Horta ninka kuu soo raaca daba ama naas waxaa waaye nin aad fasig u fasaad kaleeta.
Asalaamu calaykum, asalaam
Soo dhawow, welcome.
Waxaan ka hadlaynaa maanta dooro qofka aada mustaqbalka la wadaagi lahayd, astaamaha aad ku dooranaysa iyo waxyaabaha aad ku dooranaysa. Marka waxaan wareysanaynaa maanta, waxaan martay waa saaxiibkayga HD. Waxaan rabaa inaan ka wareysto qofku mustaqbalka la yeelanayo, dooq uu ku raacayo misana uu maaragtay isaga jecel yahay. Saaxiib HD, soo dhawaan ku dheelaa.
Horta Ilaahay wuu isiiyey, ani waa haystaa mid dooqeyga ah, mid micnihii aan dumarkoo iga kaafisa waan haystaa, alxamdulilah, Ilaahay barakeeye. So marka micnihii dooq horta oo nin walba dooq buu leeyahay. Dumarka ragga isku dooq maahan, dumarkan isku dooq maahan. Marka dooqa markood wuxuu yidhi ninkan dooquu yidhi micnihii hablaha kee u jeclaan leed. So marka horta hablaha ana hal waa haystaa, alxamdulilah. Waxaan micnihii hadda iska horta nin walbaba wuxuu leeyahay aqli, maskax. Waad aragteen, nin kasta oo fool xun ma rabo naag fadara ah ama haddii kale naag fasaadsan ama naag dhil ah, ma fahanteen? Nin kasta oo fool xun aan ku dhahay naag dhil ah ma rabo mase naag fasaadsan ah. Runta idiin sheegaani, nin kasta oo taajir ahna ma rabo naag sharmuuta ah ama dhilla ah. Nin kasta oo faqiirna ma rabo naag taaj ma naag fool, maxaa la dhihi jiray, naag dhilla ah ama naag fasaadsan, ma fahanteen? So marka gabdhihiinan ku faaniya dabada, naaska, micnihii kusoo jiidinaya ragga, jiidinaya ragga. Horta ninka kuu soo raaca daba ama naas waxaa waaye nin aad fasig u fasaad kaleeta.